Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Agoonyar ah ayaa ka soo dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe. Furunta ayay soo faarujiyeen, waxaana ay usoo gurmanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli maanta dagaal culus uu ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaasoo mucaaradka ay sheegeen in la rabay in iyaga lagu dilo ama lagu qaarijiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan ka soo baxay Shabeellada Dhexe ee rabay inay Sheekh Shariif difaacaan oo ay usoo gurmadaan dhibaatada ka dhalan karta. Waxaad kaloo daawan doontaan, Allaha u naxariistee, gabadhan dhallinyarada ah maanta waxay ku dhimatay oo ay ku shahiiday dagaalkii mucaaradka iyo dowladda ku dhex maray Sinai. Allaha u naxariisto, gabar dhalinyaro ah ayay ahayd oo mustaqbal leh. Geerida ku timid ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Dhibaatada laga dhaxlay maanta dagaalkii dhacay tanaa ka mid a. Gabar yaroo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, dhalinyaro bajaajle oo shaqaysanaysay oo aan waxba galabsan ayaa maanta ku dhintay dagaalka. Gabadhan keliya ma aha, tobaneeye ayay gaarayaan dadka dhintay. Isbitaalada magaalada Muqdishona dhaawacyo badan ayaa yaala. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha maanta dhacay ee foosha xumaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida hadda aan xogo ku helayno, waxaa furunta ka soo baxay ciidamadii ugu badnaa oo beesha Agoonyar ah. Ciidamadan waxay usoo gurmanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta isagii xubnaha kale ee mucaaradka lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamadan waxay ka soo dhaqaaqeen, sidaan idiin sheegay, Shabeellada Dhexe. Muqdisho ayayna soo gaari doonaan saacado kadib. Waa arrin aada u foolxun in xaaladdu sidaas loo bedelo, isla markaana sheekadu ay ku laabato sida 2021 markii Farmaajo lala dagaalamayay. Farmaajo markii lalaga dagaalamayay, ciidamadii ugu badnaa ayaa furunta dagaalka ka soo baxay, iyagoo usoo gurmanayay Xasan Sheekh oo markaas mucaarad ahaa iyo Sheekh Shariif oo isagana mucaarad ahaa. Badbaado qarana lagu dhawaaqay, dagaala Muqdisho ka bilowday, ciidamo dabaabaad wata, hub culus wata ayaa habeennimo ka soo baxay aaggaas. Waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Kadibna subaxii ku xigtay magaalada iyo maalmihii kasii dambeeyeyba dagaalo culusaa dhacay oo Farmaaja lala dagaalamayay. Haddana waa sidaas, waxba isma dhaamaan. Shalay iyo maanta waa isku mid. Farmaajo haddii shalay qabiil lagu bixinayey, kursiga laga ridinayey, lala dagaalamayey, ciidamo lagu abaabulayey, banaanbax la dhigayey, maanta Xasan Sheekhay haysataa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka dhashay Agoonyar Harti Abgaal, waana beesha ugu ciidanka badan, beesha ugu dagaalka badan, yacni dagaalka wax ka yaqaana, ugu dagaalka badan, yani dulmi kama wado, yani beel dulmi badan maaha. Agoonyar waad wada taqaanaan, waa beel ku suntan nabad iyo wada noolaansho, in la wada noolaado iyo wada jir. Madaxweyne Sheekh Shariifna tan iyo markii dalkan madaxweyne uu ka noqday iyo ka hor iyo kadibba nin nabadoona oo aan dagaal kicin ayuu ahaa. Waa ninkii Al-Shabaab dalkan ka saaray, ka xoreeyey. Yacni ma aha nin maanta dagaal u fafakanaya. Caawa markuu hadlayey, hadalkiisa nabadoonnimo ayaa ka muuqatay, sida Ilaahay ila og yahay, qof kastana uu daawaday. Sheekh Shariif marka hadduu xumaan iyo dagaal wado, dadku kicin lahaa, wuxuu dhihi lahaa hubka hala qaato, hala dagaalamo. Ma dhihine, wuxuu dhahay banaanbax nabadeeda qabsanaynaa, waan tashanaynaa, maanta wixii dhacayna waan ka xunnahay. Isagaa wuxuu ka digayey in iyaga la weeraro mar kale, xaaladdu faraha ka baxdo, qof walba ama qabiil kastana qori uu doonto. Waa uu ka digay madaxweynuhu. Saraakiisha dowladda ka tirsan ee mar kasta la adeegsado ayuu fariin u diray. Yacni waa nin nabadoona oo aan rabin in magaaladan dagaal uu ka dhaco, burbur lagu laabto, dhibaato dhacdo. Waa ninaan rabin. Marka Sheekh Shariif isagoo sidaas ah oo la rabay inaan garab istaagno, difaacno, wax u sheegno, yacni loo hiiliyo, inaan ka hiilino ma aha micnaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudhiisa waa nin nabadoona oo dalkan madaxweyne laba jeer ka soo noqday, haddana ah oo brofesor ah, isagana dagaal ma rabo. Madaxweynuhu markay waxaan dhacayeen dalka dibaddiisu ku maqnaa, magaalada New York, ilaa haddana waa maqan yahay. Saraakiil ayaa waxaan dhibkan geystay, in lala xisaabtamo.
Oo la ciqaabo maalinteeda la gaari doonaa. Madaxweynuhu markuu soo laabto ayuu tallaabo qaadi doonaa. Xilka ha qaado, dad xil ha ka qaado, ha ciqaabo, maxkamad ha geeyo, wuxuu rab ha ku sameeyo. Madaxweynuhu falcelintuu sameeyo waa la arki doonaa, laakiin inta ka horeysa in xaaladda la dejiyo ayay balantu tahay, oo hadda qorshuhu yahay oo abaabul iyo wax socdaan oo xaaladda lagu qaboojinayo. Ciidamadan furunta ka soo baxay ee beesha Agoonyarna dabcan haddii ay magaalada soo galaan, Sheekh Shariif gurigiisa tegi doonaan. Sheekh Shariifna waa nin nabadda jecel, ciidankaas ma dhihi doono dagaalama. Yacni hadhow iyaga haddii mar kale la weeraro, dagaal kale uu dhaco, waa yeelkeeda ama meesheeda. Laakiin ciidamadaas hadday magaalada soo galaan, inaysan dhib geysan isaga amri doono, maadaama isaga ay usoo socdaan. Maanta wixii ka dhacayna Siinaay waa wax aad looga xumaado. Gabadhan dhallinyarada ah ayaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, aan u ducayno. Dhibaatooyinka laga dhexlayay ka mid tahay, iyada iyo dad kale oo aan waxba galabsan oo dhallinyaro ah ayaa ku dhinta dagaalkii maanta ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Nasro Maxamed Cabdulle. Iyadoo fasalkeeda iskuulka fadhida waxaa ku dhacday rasaastii ama shaqaaqadii magaalada Muqdisho ku dhex martay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Iyadoo fasalkeedii ku jirta ayay rasaasta u tagtay wiiftada. Yacni sidaad ogtihiin, galabay ahayd markay wax dhacayeen. Waqtigaasna iskuul dugsi hoose, dhexe iyo sare ardayaa dhigta galabtii, ardaydaasi ku jirtay, rasaastana gurigeeda ugu tagtay. Allah u naxariisto, aan u wada ducayno. Wixii laga dhaxlay ayay tani ka mid tahay. Haddaba marka si looga fogaado dagaal kale oo magaalada Muqdisho ka dhaca, maxaad ku talinaysaa mucaaradka iyo dowladda? Maxaad ugu baaqaysaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Annagana mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan soo qaadanno aragtiyadiinna oo aan baahino ayaan diyaar u nahay. Adigana waxaad lagaa rabaa inaad samayso oo aad yacni na dhiirigeliso, sidoo kalena si odaynimo ah aad uga hadasho xaaladda taagan oo aan looga sii darin xaaladda. Marka aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Si aysan usoo laabanna maxaa la samayn karaa oo tallaabo ah oo la qaadi karaa? Aragtidiina xor ayaad u tihiin, waad nala wadaagi kartiin. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergaraysaan oo meel fog aad gaarsiisaan.
Waraabe dadqaada markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaanaa waraabe dadqaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay. Markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa barqadii, ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa. Markaasaa la wareystaa: "Aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa, haa." Meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waay, raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftanay ahayd intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, ninkaasi qarnigii 14aad u noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiya Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku noqon karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya uu bixiya badweynta Hindiya, baddii Muqdisho la dhihi jiray. Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaarisa jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaan 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuka uma baahna, dhashiika uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dibjir inuu yahay. Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ee waaya aragga ah, ee odayaasha dhaqanku ka hadleen, ee suugaanleydu ka hadleen, ee ay ka hadleen fanaaniintu, ee ay madaxda kale ka hadleen, ha ilaashadaano horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho ka socda oo loo soo rafaaday, oo suugaan lagu soo sheegay, oo wax kasta lagu soo sheegay. Guddoomiye Mungaab horaan uga hadlay. Waxaa la yidhaahaa jira, markaan degmada Yaaqshiid joognay, leadership attitude wax la yidhaahaa jira, qofku inuu hogaaminimo u samaysan yahay. Waxaa la yidhaha leadership attitude libaaxa iskale, waayo libaaxu Asagu wuxuu aaminsan yahay inuu hawdka madax ka yahay, laakiin maroodigoo 10 jeer ka weyn ma aaminsana. Marka hoggaanka Genaraal Mungaab, Doctor Mungaab, waa ku kalsoonnahay, garabaan u nahay. Waxaan u baahannahay nabadda magaalada Muqdisho in gacan lagu qabto. Magaaladanune uma baana maanta in dib loogu celiyo xilligii dhashiikayaalkee dabajeexa laysugu faanayay. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharafdarray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, intaan dib jirahayn oo dhan waa kula socotaa. Si nabada ku hadal, sharafna ku hadal leenahay. Taas markii laga soo gudbo, beri dhoweed waxaa dhacday, hadda waxaa laga hadlayay kuwa shabaabka Cali Dheere iyo ku ammaanaya. Cali Dheere soo ma ahayn ninkii markii sooba dhacday alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, ilaahay fadligiis dhahay? Soo ma aha markii Shaamow ilaa Zoobe ilaa meel kasta magaaladan hoteel ka mida oo aan hortiisa qarax ku aalin hal iyo laba iyo saddex ma jiro oo dad lagu baabi'in. Marka beri dhoweed waxaa dhacday dibjiradii oo dhan oo dowladda ku jiraan oo madax dad sheeganaa ku jiraan, waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho may waa la qabsanay dhihi jireen. Markaasay qaac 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 qaac, Muqdisho waa la qabsan doonaa may. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Muqdisho may waa la qabsan la dhahaya? Sebtembaraan joognaa, shimbiruna kuma dhiman. Marka xaggay ku dambeeyeen? Waxaad moodaa inay isla socdaan warka oo Calidheere lagu ammaanayo iyo kuwii Muqdisho la qabsan doonaa may dhahayay inay isla socdaan. Wixii dowladnimo ku saabsan macallinkeediyaa jooga, Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ood og tihiin meesha wuxuu ka soo maray, asaa ka hadli doona. Anigu hal shir baan kusoo gebagabaynaa, hal shir, hal shir baan kusoo gebagabaynaa. Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gefayaal iyo ma gefayaal, ma gudbayaal iyo ma gefayaal. Shacabku ma gefa yaqaaniin, mogtaa Liibiya ku geli jiray. Marka ma gefihi Liibiya jooga in Xamar loo soo raro ma rabno. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa.
Wax yar ka idhaa cawa gashow intaan la soo heli maayo. Guddoomiyahoo fadhiya iyo wasiiradoo fadhiya iyo ra'iisul wasiirahoo fadhiya iyo bulshadan qaybaheeda kala duwan saan u quruxda badanoo fadhida, habeen walba ma joogaan. Maalin cadda gariircada geedkuma saaraa la yidhaah. Cawada waa la warramaa. Waxaan sheegaynaa waxyaabaha khatartu ka imaan karto iyo wixii aan soo marnay inaan wax ka sheegno. Waayo aragnima la rabaa. Dalku wuxuu soo maray wax badan oo kala duwan. Waxaan soo marnay dagaallo khatar ah, waxaan ridnay dowlad shaqayhaysay, annagaana la wareegna carrada. Waxaan iska dheefnay, waxaan ka dheefnay waa wada ognaan filayaa. Waxaan ka helnay isdil, dhimasho, barakac iyo baahi oon weli ku jirno. Waxaa weli bulshadu ayaan ka bogsoon boogihii iyo haarihii ka soo gaaray xilligaas. Hadda mu kala fiirsadaa la sii dhimaha ma la yeeli karaa? Mucaarado waa jirtaa, dowladduna waa jirtaa, mana lala yaabaya, laakiin mucaarada wax toosinaha la rabo, mucaarada wax dilaysa lama rabo. Dowladdu mahaasay ka xun tahay, mahaasaan ka toosi lahay, meelaan hawshuu dhaafa waa ka ray lahay. Yacni saasaa la yaqaanaa. Dee wuxuu yihiin bolitiga ama siyaasaday yihiin. Siyaasad maxaa la yidhaha? Siyaasad waxaa la yidhahdaa tii aan isxoganayn oo wax isdhaafi karta. Dee siyaasad la iskula dhacaayo oo xabada imaanayaan ma siyaasadaa? Siyaasad maahan. Waxaan leenahay marka maanta Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka, waa muraayadii dalka. Wixii ka dhacaaho Soomaaliya oo dhan bay ku yaallaan. Kaaraanna kuma yaallin, Cabdicasiisna kuma yaallin, Wadajirna kuma yaallin. Mithaalna soo qaadana, waxay ku yaallaan Soomaaliya oo dhan wixii ka dhacaa meeshaan, waayo waa muraayadii dalka. Waxaan ka wadaa in laga ilaalisho waddooyinkaad aragteen, dhismooyinkaad aragteen. Waxaa in lala xisaabtama mudan qofta candhuuf ku tufta amba xaansho ku jexjexdo ku fadhis. Iska dhaaf qof xabada ku ridda, waxaa la xisaabtan mudan qofta wasaqayhaysa.
Oo waddada kurida candhuufteera iyo xaanshadeera iyo waxay gurigeeda ka dhowraysa jidka ku tuuraysa iyo caagga faaruqa, taasaa u baahan wax ka qabasho. Daxabadooyada waa howlo waaweyn, ma shaqayhayso. Bulshaduna waa ka timiday xilligii si fudud loo adeegsan jiray, waa ka timaada hadda. Waxaana maanta la isku hayaa war hore ma loo socdaa iyo gadaal aanu naqanno, waa uun intaas. Haddama horaa loo naqan mase gadaal? Bulshada inay ka jawdaa la rabaa. Horaa la aadi lahay ma horaa loo socaa mase safarka dibaa loo celaa? Asaa tii xumad ka dhacay mu kale. Hore haddii loo socaayo wixii dib celaha laga ilaaliyo. Siyaasiyiinta isu tegey waa Soomaali, niman mas-uuliyiinah ka buuxa, shaqay soo qabteen, haddana shaqay rabaan inay dadka sii hoggaamiyaan. Dadka miyaa in la dila lagu hoggaamiya? Horta waxaa la rabaa inay isu dhigaan qaabkii wax loo hoggaaminaayey, isu dhigaan, la loolamaan cidda xukun haysata oo herti la kala baxo. Waa las dooraay, doorasho qof codaa la yidhi. Dadku waxay dooranayaan cidda markaas u roon, amba hadda ha joogto, amba ha maqnaato, amba kuwa qayla ha naqato. Waxaa kaloo in laga hadlo u baahno weli qof ka hadlaba aanan arag. Siyaasaddu male yacni tirakoobkeeda cid haysaa ma jirto, way fara badan taha, mid shaqaysa iyo mid soo marta. Inta xildhibaan horaa fadhiya, wasiir horaa fadhiya, oo iyaga dad gaar u xil saarta inay dadka farta ku fiiqaan. Yaa u xil saara ayaga? Yani ma ahan xisbiya loolamaayo tartama, waa la yaqaan, waa waxaan hadda u taaganaha. Laakiin haddii siyaasiyiin la yidhaah, 10 siyaasi iyo 15 siyaasi yaa dalku xil saara? Kuwii la doorto waa naqaanaa. Madaxweynaha waa la doortay, waxaa doortay dadkan soo xulannay oo taga baarlamanka ayaa doorteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo inta fadhiya waa naqaan soo ku yimid, waxaa doortay madaxweynihii. War qoftu shaqayn lahayn hadday ku jirto walaa gacanka qabasho maaha. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa annagu hadda cawdaada hor fadhiya, waxaa tahay guddoomiye gobolka, duqi magaalada ayaa tahay, jinanna waa taqaanaa qaabdarro iyo haddii dhib yimaado si wax looga qabanayo, amniyahaanna waa taqaanaa. Waxaan rabnaa beledka inaan la xabadayn oon la isku dilin haddaan bulshadinahay. Waxaana u dabakacaynaa cidda u xil saaran. Cidda aanu xil saarayn oo dankaqooqa oo horta dankaqooq ma la wada yaqaan. Waa owran kuba jiran oon la gelinba meesha iska yimid oo soo doobinayo iska dhooray. Wixii dankaqooqa bulshadaha kula qaqabahaysa waxaan rabnaa, guddoomiyow, magaaladan rayta badan leh oo waddooyinkan leh oo dhismahan leh oo bilicdan leh inaan lagu ridayn. Waxaan soo marnay on xabada loo naqan. Xabada waa ognaa waxay yihiin, waa la isku nacay. Weliba labadii isku hertaa idaa isdilaysa amaa joogime, iyadana waa ognahay. Haddii haddan hal laysdila la yidhaah, wallaahi bilaahi tallahi maa ku dhammaan lama yaqaan. Arrintaas waxaan rabnaa, guddoomiye, in yacni wax laga qabto. Gobolka Banaadir adaa u ah hadda, yani magaalo madaxda waa taa meeshaan, dowladda dhexna waa degan tahay, laakiin gobol ahaan adaa hadda u ah, adaa gobol ahaan adaa noogu ah, annaga guddoomiye gobolka adiga ah. Wax kastoo ka dhacaan aday ku soo bilaabayaan. Bulshadii wax kula fulihaysay waa joogtaa hadda caawa kaaramaan fadhinaa, laakiin kaarajaw ma ahan. Bulshadii waxaa fadhida Soomaaliyeed oo deganeeday Muqdisho. Muqdisho Soomaaliya oo dhammaa degan, haddana may wada fadhiyaan, waana muraayadii dalka. Waxaa la rabaa marka ciddii wax rabta oo hoggaamin rabta, layaab ma leh, hoggaan waa lagu loolamaa. Gabar fiicanoo la wada tuugaa waayo, laakiin qofaa u wadaysa ee amay dadka kala gaaray, kursiguna hal xabo waaye. Waxaan rabaa marka qaadada waa wareege, subaga ayaanaan ku gubin oo qofba kalkeeda amarsadaa dheelay. Haddii la kala maroogsado iyadoo subag tuwaala ku dhex jirta, holaceedu waana gaara, waana lagu gubaa. Marka ayaan la isgubine, qaadada waa wareege, qofba kalkeeda ha sugto. Waxay iga tahay tala odaya iga tahay aniga, intaasaan soo jeedihaa. Mar kale waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nabadaan haysanaa iyo wax lagu faani karo aad iyo aad. Waxaan rabnaa in hore u socno, gadaal u noqno yeeli mayno haddii la yidhaah.